Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa gacanta ku dhigtay oo la soo seexatay xiddiga reer Germany ee Kai Havertz kadib markii ay Chelsea kala heshiisay iibka laacibkan. Chelsea ayaa ogolaatay dalabkii labaad ee Arsenal ka gudbisay xiddiga reer Germany oo qiimihiisa ay sare u qaaday, iyadoo Blues ay hore u diiday dalabkii koowaad ee Gunners oo qiimihiisu ka hooseeyay intii ay dalbanaysay. Arsenal ayaa 2 isbuuc ka hor heshiiska shakhsiga la gaadhay Kai Havertz. Waxa uu hadda noqonayaa ciyaartoy Arsenal ah, waxayna Gunners ka bixisay lacag gaadhaysa 65 milyan oo geni oo ka dhigaysa ciyaartoygii labaad ee ugu qaalisanaa taariikhda kooxda Arsenal, waxaanu ku xigayaa keliya oo ka horeeya Nicolas Pepe oo sanadkii 2019-kii 72 milyan oo gini kaga soo iibsadeen kooxda reer France ee Lille, balse ku fashilmay inuu saldhigo Emirates Stadium. Kai Havertz ayaa qiimo ahaan dhaafi doona ciyaartoyga ku calaamadsan saxeexa labaad ee ugu qaalisan taariikhda Arsenal, waana Aubameyang oo sanadkii 2018-kii ay 57.4 milyan gini kaga soo iibsadeen Borussia Dortmund. Sidii aan wararkaygii hore idigu soo gudbinay, Arsenal ayaa waxay u balmisay Kai Havertz shaqaalaha caafimaadka oo labada maalmood ee fooda inagu soo hayo gudahood ku marin doona tijaabada caafimaadka, kadibna waxaa lagu soo bandhigi doonaa Emirates Stadium. Tababare Mikel Arteta ayaa xudun u ahaa in Kai Havertz yimaado Arsenal, waxaanuu kala hadlay telefoonka oo ku qanciyey inuu qayb ka noqdo safkiisa oo dib ugu soo laabto Champions League oo 6 sannadood ay ka maqnaayeen, halka ay Chelsea xilli ciyaareedka dambe gebi ahaanba ay ka maqnaan doonto tartamada Yurub.